Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa calankooda la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doona waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in gudaha magaalada Muqdisho ay dowladda Soomaaliya ku weerartay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta iyo baraha bulshada si weyn ay u qabsadeen macluumaadka arrinka ku saabsan, lana arkaya muuqaal Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage gaadiid markaasi galbinayay in ciidan ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ay dariiqa u istaageen, halkaasi oo ay ka dhacday istaagtaag iyo sidoo kale xaalad u muuqatay in ay dhinacyadu markaa iska soo horjeedaan oo ay markaa isku dhac uu ka dhexeeyo. Xogtii ugu dambeysay arrintan ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbi doonaa ee ku saabsan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli magaalada Muqdisho la dareemayo guuxa ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay wado bartilmaameedyo ka dhan ah mucaaradka Soomaaliya. Qodobada kale aanu eegi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in jahawareerkii ugu weynaa oo siyaasadeed uu gelayo maalmaha soo aadan marka la gaaro 15-ka Mey iyo ka horba. Macluumaad arrinkaa ku saabsan iyo xogaha laga qoray ayaanu eegi doonaa, iyo culeyska oo madaxweynaha haatan ay kusii kordhayaan, iyadoo ay soo dhowdahay waqtiyadii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay hurdubeelka ay ku dhici lahaayeen marka la eego go-aanada ad adag ee markaasi ee dhinacyada gudaha uu kasoo bixi doono. Qodobadeena kale oo aynu soo gudbi doono waqti xaadirkani waxaa ugu doorka roon gargaarkii ka imaan jiray caalamka oo iminka hoos u dhacay kadib markii dowladihii taageerayay Soomaaliya intooda badan ay ka jeesteen, iyo dowladda Soomaaliya oo qayladhaan afka furtay kadib markii arrimahaasi ay hoos u dhigeen dhinacyada ay ugu badan yihiin reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay. Ma dhaba in musuq xoogan lagu helay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo keentay in la joojiyo taageeradaasi faraha badnaa ee caalamku sii jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba goodhow muuqaalka legareya ee goodhow isku diyaariya warkii oo faahfaahsan muuqaalka legareya, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Waa Talaado, taariikhdu tahay 5-ta bisha shanaad ee May sanadka 2026. Iminkana kusoo dhawaada kheyray warkii oo dhan. Waxaa sii xoogeysanaya macluumaadka ku saabsan in gudaha magaalada Muqdisho lagu dhex weeraray taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana baraha bulshada qabsaday muuqaal ku saabsan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay markaa la socdeen saraakiil military iyo sidoo kale askar kale oo markaa gaadiidkii ay la socdeen lagu hakiyey qeybo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho oo ay wadada u istaageen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha oo ka imaaday dhinaca aagga Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho soona gelayay gudaha caasimadda ayaa ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya ku hor istaageen barkontarool ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee dhinaca wadada aada garoonka, waa dhinaca xerada Xalane, waa cafwan, xerada Turkiga uu leeyahay ee Turksom, islamarkaana ay ciidan ku hakiyeen gaadiidkiisa ilaa iyo taliyaha oo kasoo gagay gaariga runtana uu sheegay ciidamada ammaanka inaysan kolonyadiisa hor istaagi karin. Waxaa muuqata fulinta go-aanada dowladda federaalka ee ka dhanka ah xakimeynta hubka iyo sidoo kale ka hortegidda qorshayaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya u aragto inay markaasi mucaaradka Soomaaliya kulligu leeyihiin, iyadoo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hubkii uu maanta watay dowladda Soomaaliya ee ka shakisay. Waxaa muuqanaysa isdhaafsi xog hay-adaha ammaanka ka hor intaanay taliyaha iyo gaadiidkiisa galbinayay aanu la hakin. Qaar ka mid ah saraakiisha amniga oo goobta ku sugneed ayaa sheegay inay amar qabaan, ha yeeshee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkaasi ka gudbay markii dambe kadib muran istaagtaag goobta ka dhacay, iyadoo xaaladdu gaartay in taliyaha uu dhulka ugu soo dego gaariga, islamarkaana ula hadlo saraakiisha ciidanka una sheego inaysan kolonyadiisa hor istaagi karin. Dowladda federaalka ayaa kordhisay baraha kontaroolada Muqdisho duleedkeeda iyo gudaha magaalada Muqdisho ee gaadiidka doonaysa inay ku baarto. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa ka taagan weli guuxa la xiriira ilaa iyo laba sarkaal oo shalay lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho ee dhanka Ceelasha Biyaha, saraakiishaasi oo ka kala tirsan booliiska iyo militariga, heeb hoosalana la ahaa mucaaradka madasha samata bixinta ee madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Tani waxaa loo arkaa, sida ay sheegayaan dadka rogroga arrimaha siyaasadda, inay tahay ujeedooyin gurcan oo markaasi loogu gol leeyahay.
In dowladda federaalka Soomaaliya ku xoojiso cadaadisyada ay saareyso dhinacyada ciidanka, saraakiisha iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya dhankooda, oo la rabo in arrimaha noocan ahi lagu caburiyo misna ay dowladdu cadaadis xoogan ku saarto. Wararkan ayaa daawanaysaane. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka la sheegaya inay kusoo wajahan yihiin maalmihii adkaa ee jahawareerka u dhexda ka galayay, hurda la-aantana ay ku dhici lahayd, maadaama 9 cisho oo qura Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka la warinayo madaxleedkiisa dastuuriga ahi inay kaga harsan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kordhiyey la kulanka qeybaha saraakiisha, gaar ahaan xubnaha xigtadiisa ah, iyadoo uu markaa u sheegayo inay markaa xakameeyaan ammaanka caasimadda. Hadallo adag ayaa lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saraakiisha qaar ee uu la kulmay kula hadlay, oo ay ka mid yihiin inuusan ka aqbali doonin qalad si fudud ku dhaco dhanka ammaanka ah, iyo in mucaaradka Soomaaliya ay kasoo farabaxsadaan ciidanka ammaanka iyo sidoo kale maamulada degmooyinka ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale saraakiisha ciidamada amray, sidan xogta ku heleyno, in lasoo tiro koobo ciidamada ilaalada u ah mucaaradka Soomaaliya. Haddii la ogaadana mid ka mid a xubnaha mucaaradka oo haysta tiro badan oo ciidamada ka mid ah, in laga soo qaado ciidankaasi, islamarkaana loo sheego inuusan haysan karin ciidan intaa la eg, askartana kuwii amar ka diida in lagu soo rogo ee go-aano, sidoo kalena laga qaado ee ama la saaro dhibicda si loo xakameeyo mushaaraadkiisa iyo xaquuqaada kale, lagana saaro liiska ciidanka si markaasi loogu diiwaangeliyo ee askari baxsad ah oo kale, sidoo kalena amar diidma sameeye. Go-aanadaasi iyo kuwo kale ayaa ka mid ah go-aanada adag ee lasoo warinayo dhinaca madaxweynaha iyo kooxdiisa siyaasadeed ee markaasi ka dhana ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa rumaysan in mucaaradka magaalada Muqdisho ee heebta Hawiye ay dagaal la geli doonaan dowladda marka la gaaro 15-ka Mey, taasi oo dhinaca kale madaxweynaha iyo kooxdiisa ay haatan wadaan qorshayaal ay markaa ay ku abaabulayaan ee xakameynta iyo sidoo kale adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho. Laakiin mucaaradka waxay leeyihiin, si walbo ay dowladda Soomaaliya ay awood u muujiso, inagu marnaba ma aqbali doono in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi hal sano ah iyo doorasho boob ah uu dalka ka qabsado. Mucaaradka dhowaanahan hadaladii adkaa ee ka soo baxay kadib shirarkii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa la rumaysan yahay inay si weyn cabsi iyo qalqalba ay ugu beertay dhinaca madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli madaxweynaha go-aanadiisa halka dhinac ee lagu eedeynayo uusan ka soo deegin, misna uusan weli ka laabanin, xitaa aanay jirin garooshiyo uu markaa muujinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkan ayaa daawanaysaane. Dhinaca kale, saaxiibada Soomaaliya taageera ee kabka miisaaniyadda, taageerada biniaadanimo iyo dhaqaalaha kale ka gacansiya ayaa durbaba bilaabay in ay si weyn hoos ugu dhigaan gargaarkii biniaadantinimo ee la siin jiray Soomaaliya. Arrintan oo lala xiriirinayo in wakiilada beesha caalamka ama dunida taageerta Soomaaliya ay ku sii gogolxaarayaan go-aanka weyn ee ah in la joojiyo ama la jooji doono kabka miisaaniyadda iyo dhaqaalaha kale ee la siiya dowladda federaalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa horey ugu hanjabay in dowladda federaalk ee Soomaaliya lacaguhu ka jara doonaan 15-ka Mey haddii la gaaro heshiis la-aan doorasho, isla markaana ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo adag oo markaa ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba, ninka hogaamiye Hay'adda SoDMA ee uu dhistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona baabi'iyey hay-addaasi wasaaraddii gargaarka biniaadantinimo ee dalka qaabilsaneed, ayaa isaga oo shir ka hor hadlayay gudaha magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in xitaa daawooyinkii, iska daa wax kale, ay caalamku sii jireen Soomaaliya ay joojiyeen, gargaarka biniaadantinimona la joojiyey, oo aanan xilliga kani Soomaaliya wax gargaar biniaadantinimo oo toos ah oo kaga yimaada dunida aysan jirin. Wuxuu sheegay mas-uulkaasi in inta ugu badan dowladaha taageeraya Soomaaliya oo ay Khaliijka iyo kuwa kale ee Yurub iyo Mareykanka ka mid yihiin joojiyeen taageeradii dhanka gargaarka biniaadantinimo. Arrintan ayuu sheegay inay kordhisay culeyska gudaha ee xaaladda biniaadantinimo. Laakiinse ilo kale oo xog ogaal ah oo dhinaca mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegaya sababtay caalamku hoos ugu dhigeen lacagihii faraha badnaa ama gargaarkii biniaadantinimo ee Soomaaliya la siin jiray ay u hakiyeen ay tahay markii ay ogaadeen musuq xoogan oo gargaarka biniaadantinimo ee Soomaaliya Lagu bixinayay, isla markaana dunida ay la fajaceen gargaarkaasi ee la siin jiray Soomaaliya oo aanu gaarin dadka mudan, madaxweynaha iyo kooxdiisana ay macaash ka dhex sameeyeen. Fadeexadda ugu weyn oo dhacday horaantii sanadkan ayaa ahayd markii hay-adda cunada adduunka ee la yidhaahdo WFP ay ku heshay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud falaxatooyinimo oo musuq maasuqba dhaafsiisan, kadib markii hay-addaasi keedkeedii gargaarka bani-aadantinimo ee ku dhex yeelay dekadda Muqdisho la bilo laqaystay oo la xaday, taasoo keentay in Maraykanka uu soo saaray go-aan adag oo deg deg ah ilaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ka soo saarto waraaq raaligelin ah oo loo diray WFP iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya xatooyadaasi inay dhab tahay oo ay soo celisay gargaarka bani-aadantinimo oo ay xaday, isla markaana mar dambe aysan dhici doonin xatooyada noocaasi oo kale ah. Intaasi wixii ka dambeeyana dunida ayaa kusoo baraarugtay in markaasi xatooyadan ay tahay mid farakabax ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka tirsan horeyba u xadi jireen gargaarka. Guud ahaan, saaxiibayaal, qaybtan ayaa intaasi ku dhan. Muuqaalka la gareeya haddii uu idiin soo gaaro, inuu ugu soo gudbiya aragtidiina qaybta hoose ee faalooyinka. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafeynaa, saaxiibayaal, sida iyo amaana Allah, nabadgelyo. Isku diyaariya qeybaha kale ee wararka.